Waana wanaagsan daawadayaal, war degdego haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda xilligani duulaan xoogan ay ku qaaday mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya halka ay ka degiyiin magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Wadajir, xayndaabana sidaas uga fogeyn garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u badan oo ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qof fara badan sita ayaa lasoo sheegaya inay xilligani ay si weyn u hareereeyeen guryaha mucaaradka iyo sidoo kale halkaasi inay ka taagan tahay xiisaad aad u xoogan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in lagu wargeliyey shaqaalihii ajnabiga ee ka howlgelaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay dowladdu qaadayso howlo ay ku xaqiijinaysa ammaanka iyo sidoo kale inay baneeyaan dhammaanba goobaha xilligani ay kaga sugan yihiin garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xog ayaa sheegaysa duulaankan inuu ka duwan yahay kii hore. Dowladda xilkeedu dhammaaday ayaana waddanba qorin mucaaradka iyo sidoo kale in guud ahaanba mucaaradka xilligani degan degmada Wadajir iyo sidoo kale xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay doonayso inay maquuniso iyo sidoo kalena hubka dhigis degdega xilligani ku samayso. Xaaladda ayaana u muuqata mid xilligani si weyn usii cuslaanaysa. Dhanka kale, dowladda ayaa ku qasabtay in shirkadda Hormuud ay gebi ahaanba hawada ka saarto internetka. Sidoo kale shirkadda korontada ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna lagu amray 1da ilaa iyo sidoo kale 4:30 habeennimo in internetka iyo sidoo kale korontada intaba laga jaro mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duulaankani xoogan, qorshaha xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday ay doonayso inay gebi ahaanba kusoo gebagabayso mucaarad hadala iyo sidoo kale mucaarad ee xilligani sita ilaalo intaba ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshaha ugu weyn ee xilligani socda. Mucaaradka xogta aynu helayna waxay sheegaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowa, Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba xubnaha kale ee mucaaradka ee ku jira xayndaabkaasi inay guud ahaanba isu geeyeen ciidamadoodii ee aag culusna halkaas ay ka xirteen. Sidoo kalena la tilmaamay inay guryaha dabaqyada ay la fuuleen hub iyo sidoo kalena doonayeen xilligan inay isdifaacaan. Dhanka kale, kama foga guriga uu degan yahay madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Farmaajo, isaguna waxaa la sheegaya halkaa inuu aag xirtay. Cabsi ayaana jirta, cabsi weyn ayaana laga qabaa halkaa inuu ka qarxo dagaal aada u xoogan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana si weyn isha ugu haya xaaladda Muqdisho ka taagan iyo sidoo kale qalqalka weyn ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday, xilli wadadale lagu ballamay xilligani tillaabooyinka ay qaadayso. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda Xamar waan idin haya. Dhanka kalena ee gudoomiyaha guddiga nabadda iyo sidoo kale wadaxajoodka ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka warbaxshay halka ay wax marayaan. Fariin ayuu u diray garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay xilligani waxyaabaha keenay inuu haatan si weyn uga hadlo halka ay marayaan wadahadalada, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dad shacaba oo ku sugan magaalada Laascaanood loo xiray inay ka hadleen maxaabiista maamulka Waqooyi Bari kaga xiran magaalada Hargeysa? Wararkii ugu dambeeyey gudoomiyaha guddiga nabadda iyo sidoo kale waxa uu ka sheegay halka ay wadahadaladu marayaan iyana waan idin hayaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisadaada xoogan. Xiisadan ayaana la tilmaamaya inay timid kadib markii dowladda xilkeedu dhammaaday ee xilligani Xasan uu hogaamiyo ciidamo aad u fara badan ay si weyn u duldhoobtay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaaba muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadisyo iyo sidoo kale weeraro aan kala go' lahayn way kala kulmeen dowladda waqtigeedu dhammaaday. Sidaad la socoteenba ee weerarkii lagu qaaday Khayre ee dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sababay, kii lagu qaaday Sheekh Shariif ee la tilmaamay 48 saacadood inuu socday. Ugu dambeyn mucaaradka ayaa lagu qasbay inay isugu yimaadaan hal aag oona ka fogeyn garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halka ayaana mucaaradku la iskugu geeyey, waxaana mucaaradka halkaasi la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo aad u xoogan. Dowladda xilkeedu dhammaaday ayaana cabsi weyn xilligani ka qabta muddooyinkii ugu dambeeyey hub aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mucaaradku ay si weyn uga wadeen halkaasi iyo weliba kulamada mucaaradku soo xoogeysanayay. Xasan ayaa la tilmaamay mar kale isaga iyo sidoo kale kooxdiisu xilka ka dhammaaday inay istusiyeen inaysan sidani xilligani waxba kusii hagaagi karin, sidani mucaaradku aysan isku dhiibi karin, qorshaha xilligani mucaaradka ay ku wajahayaanna uusan marnaba saax ahayn. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in si weyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu amray dhammaanba mucaaradka xilligan in guryahooda loogu daato, ilaalada laga soo kaxeeyo shakhsi kastoo ka mid a mucaaradkana, hal shakhsi oo ilaala aan marnaba loo ogolaan. Halkaasina duulaan xogan ayaa lagu qaaday. Macalin Mahdi ayaana si weyn la tilmaamay inuu hogaaminayo howlgalkani oo ka duwan kii hore ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee lagu weeraray Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Wararku waxay sheegayaan dhanka kale shirkadda Hormuud, sida xilligani qoraalla ka soo baxay shirkadaasi, in lagu amray gebi ahaanba inay hawada ka saarto internetkeeda. Sidoo kale shirkadda korontada ee Beeke ee magaalada Muqdisho korontadeeda gacanta ku haysa ayaa iyaduna la amray inay si toosa marka la gaaro 1da habeennimo ilaa iyo 4:30 habeennimo aysan wax koronto ah shaqayn karin, iyo sidoo kale iyaduna hawada inay ka saarto. Isku xilli, isku saacad, isku daqiiqad ayay baxayaan korontada iyo sidoo kale internetka. Dulankan ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid cad oo xilligani ku wajahan.
Mucaaradka iyo sidoo kale guryaha ay ka degayeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya Hotel Jaziira xubno mucaarad oo ku sugnaa iyaguna in la tilmaamay, iyo weliba sidoo kale xaafadaha xilligani ka jira dhanka iyo sidoo kale degmada Wadajirina mucaaradku isu geeyeen dhammaanba saafadooda iyo sidoo kale ammaankoodana ay si weyn u adkeeyeen. Mucaaradka ayaana la soo baxay gaadiidkoodii dagaal ee guryaha ugu jiray. Waxaa sidoo kale xogta xilligani soo baxaysay sheegaysaa in qaar ka mid a shaqaalaha heer caalami ee ka howlgala xindaabka Xalana, gaar ahaan ee xilligani afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo, la tilmaamay iyaguna inay dowladda u diratay fariimo ee lagu sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kale taxadar dheeraada inay muujiyaan, iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ee xilligani inay si weyn uga fogaadaan, aysan xilligani wax dhiba u arag dhaqdhaqaaqyo ammaan xaqiijina oo dowladdu ay ka sameynayso halkay mucaaradku ka degeen magaalada Muqdisho. Tallaabadan muddooyinkii ugu dambeeyaba waa la filayay, sida xilligani xogaha soo baxay ay sheegayaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uma muuqdo nin xilligani doonaya in la wada hadlo iyo sidoo kale xaalka dalka xilligani si weyn ee loo falanqeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaad la socoteenba, waxaa lagu ballamay wadadallo ay dowladda Turkiga garwadani ka ahayd, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiskuna ay gadaali ka riixayeen in 10 cisho kadib wadadalladu ay si toos u furmaan, in laga wadadlo xalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale heshiis laga gaaro doorashada. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa si weyn xilligan isu tusay inta 10kaasi cisho aan la gaarin duulaan xoogan xilligani ku qaado ee mucaaradka iyo sidoo kale guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa sidoo kale degan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan ayaa la tilmaamaya inay hoygiisa waardiyeeyaan. Waxaana la tilmaamaya xilligan hubka ugu faraha badan ee xilligan waardiyenaya Farmaajo inuu leeyahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay xilligani muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya xilligan inay muuqdaan mucaaradku inay hal goob iskugu geeyeen awoodoodii iyo sidoo kale quwadoodii. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socda inuu si weyn uga qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta. Dowladda ayaana la tilmaamaya dagaalkan in la sheegayo inaysan xilligan u muuqan inay si sahlan xilligan ku maquulin karto mucaaradka, iyo sidoo kale in xogtu xilligan ay sheegayso inay jiraan xubno ka mid a mucaaradka oo waaran loo jaray soo qabasha, xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa la tilmaamaya inuu Macalin Mahdi sito warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha oo soo qabasho. Taana waxaa la tilmaamaya iyadana xaaladda inay ka dhigi karto midaad uga sii darta saacadba saacadda ka dambeysa. Madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal wey ayaa la leeyahay cidda xilligan duulaanka lagu qaadayo. Talabadana waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligan xaaladda ka jirta caasimadaad uga sii daraysa iyo sidoo kale mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale weliba wejigabaxaad xoogan. Waxaa la tilmaamaya arrimahani dhankasta marka laga fiiriyo inay maanta noqonayaan kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ee xilligani ku noqon doona xaalka nabadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey rajada weyne laga qabay in laga gaaro xiisadaha iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Balse tallaabadani ayaa lagu sheegayaa inay u muuqato mid gebi ahaanba xaaladda xilligani jirta aad uga sii daraysa. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana la sheegaya inuusan xilligan u socon wadadalada iyo sidoo kale xaaladda jirta in xal waara laga gaaro iyo sidoo kale weliba arrimaha cakiran. Halkaa bal aan uga gudubna xiisada Xamar, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobka kale, gudoomiyaha guddiga nabadda ee xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaya xalka nabadeed iyo sidoo kale arrinta la xidhiirta maxaabiista ayaa si weyn uga warbixiyey bal halka ay wax marayaan. Waa kan gudoomiyahu arrintaasi si adag uga hadlay, sidoo kalena xilligani caddeeyey mowqifkooda, fariina uu diray garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dad maxaabiis annagu isimada waxaana ku nidhi, waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annagu ama mandate-kaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee maarata inaan wax ka qabanno. Haddii nin yaroo geeljiraa la qabtay oo halkaa magaranaysa la rabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo oo mid kale lagu bedesho, anagu wax problem ahna kuma aragno. Waxay reer Waqooyi Bari muujiyeen inay nabad diyaar u yihiin, hadday dagaal noqotona dagaal diyaar u yihiin, laakiin choiceku yahay nabadda. Waxa maarata la doonaya nabadda tahay. Hay-adaha waxaa ka sokeeya dowladaha waa la hadalnay, waanu u sheegnay in Waqooyi Bari ay rabto nabad, laakiin nabad sharaf leh oo la wada siman yahay oo laba maamul loo wada hadlo ya inaanu markaana laga wada hadlo wixii matalan dhulka maqana sida Ceergaabo oo kale, maxaabiista laga hadlo, laga hadlo ganacsiga, laga hadlo xuduudaha la jeexanayo, si sharaf leh loo wada hadlo. Nimanka markaa Waqooyi Galbeed oo Somaliland la magac baxay waxaa nooga imanayay signals kala duwan oo iska hor imanaya, saa isaga hor imanaya. Markaad la sheekaysatid odayaasha Jigjiga jooga oo hawsha tan muddo dheer kusoo jiray, xitaa annaga ka hor hawsha intaa, waxay nalahaayeen laba maamul baa loo wada hadlayaa. Markaad madaxdooda siyaasiyiintaa dhegaysatid waxay ku hadlayaan.
Oo weliba dadkiina khalkhal gelinayaan wax ka duwan weeye. Waxayba leeyihiin nimankii waa soo socdaanoo sidii mataqaanaa Suldaan Wabar bay u soo gelayaanoo hadallaan noo socdo oo marka waxaa loogu talagalay in ummaddeena, shacabkeena lagu khalkhalgeliyo oo kalsoonidii ay lunto. Hadda warkayagii ogaade iyo kiiban warka sugaynaa. Waxay yidhaahdaan, bal haddaad niman yaho diyaar u tihiin nabad sharaf leh oo aanu anagoo waxaanu nahay gobolka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya memberka ah, ya idina waxaad doontaan sheegta, xorriyadiina iyo goonigoosadkiina Soomaali oo dhan bay u taalla, annaga qura nama taalo. Annagu hadda inta halka ka duula Hargeysa tegi mayno, oran mayno oo ila soo biira. Laakiin maanta Soomaaliya tidhaahdo hala soo qabto nimankaa, qayb baanu ka gelaynaa. Laakiin keligayo waxaanu anagu difaacanaynaa oo waa dadkayagii weye. Hadda dhowaan waxaa jira dad maxaabiis la isdhaafsanaya. Maxaabiistaasi maaha kuwii dagaalka, waa dadkii meelaha laga qabqabsaday howlgajirayaasha. Annagu isimada waxaana ku niri, waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annagu waxaanu jecel lahay ama mandate-kaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee
Kaasi waa uu ahaa gudoomiyaha nabadda iyo sidoo kale wadahadalada maamulka Waqooyi Bari u qaabilsanaa deegaanada ee xilligani Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxau si toosa u sheegay in reer Waqooyi Bari ay diyaar u yihiin wadahadal iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo wadaxajooda dhibaatooyinkii dhacay, maxaabiistii la kala qabsaday xuduudaha iyo sidoo kale xilligani deegaanada sida weli laiskugu tumayay ee weli la kala haysto. Laakiin waxuu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay xilligani maran habaabini ku sameynayaan xaalka wadadalada iyo sidoo kalena uu sheegay Somaliland inaysan u muuqan mid maanta diyaar u ah wadadalada iyo sidoo kale xal waara in laga gaaro xaaladda cakiran ee u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Somaliland xilligani ma doonayaan maamulka Waqooyi Bari, waa sida xaqiiqada, inay ula hadlaan maamul ahaan. Waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad xilligani si weyn haatan ula diriray Somaliland, balse deegaanadaasi iyo dadkuba inay yihiin Somaliland, waana halka sida weyn laiskugu maandhaafsan yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey odayaal dhaqan iyo sidoo kale hay'ado caalamiga oo si weyn arrimahan uga shaqeynayay ayaan u muuqanaya inay si weyn ugu daaleen kadib markay arkeen kala fogaanshaha aragti ee xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale midka Somaliland. Reer Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin maamul xilligani ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya, hoostaga dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday ee federaalka ee Soomaaliya Xasan hogaamiyo, iyo sidoo kalena yihiin maamul xilligani xaqula deegaanadooda inay maamushaan waxay iyaga iyo sidoo kale Somaliland ka dhexeeyana inay laba maamul wada hadlaan. Laakiin reer Somaliland ma doonayaan oo waxay doonayaan iyagoo maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee beesha Dhulbaantina u wada hadlaan, oo xilligan ay aaminsan in beeshaasi ka mid tahay Somaliland. Taana waa midda xilligan isla fahmilayahay, guddoomiyuhuna si weyn u caddeeyey. Welise waxaa jira ayaa laleeyahay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ee arrintaasi si weyn ugu howlan kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhinacyada ku cadaadinayay bal in xal waare laga gaaro arrimaha taagan iyo sidoo kale in maxaabiista la sii daayo, xorriyadooda dib loo siiyo, sidoo kale arrimahaas in xal waare laga gaaro. Intaa ayaan ku sameynay dhabanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.